Hal mida meesha taalla, xukuumaddan xukuumadda xilli la mucaarida maaha. Cabdiraxmaan Cire maxaa loo dhiibay baa meesha taalla. Inaadeer Muuse Biixi waxa loo dhaariyey Somaliland oo shan gobol ah oo ummaddeedu ay mid tahay oo ciidankeeduna awood leeyahay, Somalilandna ay Laascaanood joogto, markhaati baad ka tahay. Caawada aan kula hadlayo ciidankiina Og buu jooga, Laascaanoodna Khaatumay la baxdo, calankana ka buluugaya. Iska daa inaynu dib ugu noqonee, dadkeennii baa lagu kibray oo Burdhaqayn iyo Ceeri Gaaba dib lagu soo weeriye, lagu leynaya. Hal qof oo ka hadli kara iyo hal qof oo ciidana oo dadka ammaankooda sugi kara ma jiro. Haddii la kuidmayo cidda sababtayna markhaati baad ka tahay. Okay, Isaaqa gudihiisa baa xabad isku qaato, qabyaaladu heerkii gaadhay markhaati baad ka ahayd. Musuq maasuq iyo kibir iyo dad lagu xidho iyo xitaa dad iyo madax iyo carruurtoodii is garab yaacaysa, ummad ku kibraysaa. Xukuumaddii horaa laga hayay iniga weyi, runta idin sheegaya. Maanta Gadabuursi Somaliland kuma aha, bihabi kuma aha. Ilmadeer waa la hadlaa, looma hadlo. Waa la hadlaa, layskagama hadlo. Haddii la kuidmaya ninkan looma dhiibin dalkii Muuse maalintii loo dhiibay. Dal baaba'ay oo kala go'ay oo Dhulbahanta go'ay oo ciidan soo jabay oo dadkii oo ciidankii dowladduba uu ammaankii guud ee ummadda reer Somalilandba uu wada gaari kari waayey baa lagu wareejiyey oo sixir barra. Waxaa lagu wareejiyey dal jabhadaysan. Waxaa lagu wareejiyey dal dadkii deganaa ee Burco iyo Ceerigaaba deganaa dad kale intay soo weeraraan xabad lagu dilayo oon xabad ciidan u tegaynin baa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay ummad isnacday oo iskala fogaatay oo xabad isku sidata.
War iminka dalka madaxweyne sow kama aha iminka ninkani?
Haa.
Sow Somaliland oo dhan madaxweyne kama aha?
Haa.
Aaway qadiyadii goonigoosadka ahayd? Aaway aqoonsigii? Aaway inuu arrimahan oo dhan jafo soo may hayn oo uu isku dabarido soo maha?
Muxuu aqoonsi dheeraa dal baaba'ay oo kala go'ay oo Dhulbahanta go'ay oo ciidan soo jabay oo dadkii oo ciidankii dowladduba uu ammaankii guud ee ummadda reer Somalilandba uu wada gaari kari waayey baa lagu wareejiyey oo sixir barra. Waxaa lagu wareejiyey dal jabhadaysan. Waxaa lagu wareejiyey dal dadkii deganaa ee Burco iyo Ceerigaaba deganaa dad kale intay soo weeraraan xabad lagu dilayo oon xabad ciidan u tegaynin baa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay ummad isnacday oo iskala fogaatay oo xabad isku sidata. Waxaa loo dhiibay dal guntii hoose ka baaba'ay oo dib u dhistaan u baahan. 10 sannadood oo dambe dalkani ma soo kabanayo. Runtaan kuu sheegayaa, xukuumaddii hore Muuse Biixi uu kaga tegey idinkaana u sababa.
Wallaahi bilaahi.
Iminkana gidaar kasta waxaad la taagan tihiin tallaayey, waana la caayayey, suldaan baa na caayey, niman cadaaladsan. Waa niman yar, rag ma tihiin. Haddaad wax samaynaysaa sameeya oo waana la caayay joojiya, doqonnimada iska daaya. Liibaan Alcadaala waa inaad idin sheega.
isaga Ina moogaa lahaa waa leecaaye, ma nin reerka yagoola waa leecaaye baad aragtay adigu? Keebaa yidhi waa leecaaye?
Dhammaantiin baad cabataan qoladiina
Ma cabanno. Wallaahi ma cabanno.
Qolada jilicsan waa ka dhashay.
Wallaahi ma cabanno iyo bilaahi.
Anuba adag waa jilicsantihiin, dad ma tihiin. Anuu Ilaahay ku yidhaa horta anuu waxaan u malaynayaa dhiigga Garxajis baan ka hayay Arab malaha muuqa iyo casaanka yara caguud iyo caanahan la cabe iyo moogtahay waxaan yaryare hoose Ayuun baa Sacad Muse ka haya.
Geel baa lagugu abqariya.
Runtaan kuu sheegaya inaad yar ma ad dad adag ma tihiin, xamuurad inaad marsataan baa runtaan idin sheegaya anu qoladiina Sacad Muse.
Waa Balukaadi, waa balukaadi dee ukaadi.
Looma baahna iyo cantara maqash. Haddaad rag tihiin soo fadhi social mediaha, intii laydin idhi dhaha na tusa, intii social laydin yidhi ka dhaha, intii ficil laydin
Soo kuwa suldaankiiba iyagaa haystee, maxaanu nidhaahnaa?
Maya. Maya.
Suldaamadiiba soo kuwa
Inaad waa lay falayo, waa lay dilayo, waa lay fuulayo, waa lay cayayo, waa lay dilay, waa lay islaamaa idin hogaamiya. Shuwaarmaad cunaysaan idigoo jabhad sheeganaya, mayda xishoonaynin.
Wallaahi.
Intaad ummad soo hor fadhiisataan baa shuwaarma soo qaadanaysaan jilicsana, ceeb yaa waxaas ahayn.
Wallaahi.
Waar dadka ceebta iyo gudnimada inaad waxa weeyaan Waxaad laba mid baan idin sheegaya, runtaan idin sheegaya, laba mid: ama rag noqda nima yaho, rag rag ah oo ficil leh oo natus ficil oo xagga istaag oo dadkaaga midee oo aragtidaada midee oo islaamahan qaylinaya sida dameeraha u ciyaya gidaar kasta ka ciyaya jooji.
Ismaawiyo waxba waxbaa qaldan.
Oo la dilayo, waana la soo socdaa, baarbaraana laga qaadaya. Garxajis maxaa nacdiin au Garxajis ku dilaya? Garxajiska guri kuugu imiday ee ku dilay waayo? Ishag.
May mid baan kuu sheegaya horta niyow Cabdiraxmaan.
Inaadan Af baa laga hadlay, af baa laga hadlaa.
Horta ii kaadi. Horta u kaadi. Horta Cabdiraxmaan Cabdilaahi, wallaahi anugu horta ninka odayga ah ee Cabdiraxmaan shakhsiyan horta marka si loo eego waa nin aad iyo aad u wanaagsan, laakiin annagu ka beel ahaan beesha salaadiinta Garxajis waxoogaa waanu ku yara kacsanay. Marka dee xaqiiqda laga hadlaan kuu sheegaya inaanu la shaqayno Cabdiraxmaanna diyaar baanu nahay, laakiin waxyaabooyinka aanu arkayna in Cabdiraxmaan ku diidanay waxaa ka mid a salaadiintiisii oo waagii hore dhibaato beeshayda u geystay way jirtaa oo hadalla xumi ay ka tegeen. Waxaasoo dhan waa lays yidhaahdaa dee kursigaa iskale waa laga gudbi karaa, laakiin iminka hadda meesha waxa taalla un war sidaynu Somaliland u sii wadi karnaa, uu madaxweynihii hore intuu gaadhsiiyey looga sii amba qaadi karaa oo aqoonsigeennii hadday noqoto Maraykanka.
Hadday noqoto MAU-gii, hadday noqoto dekedihii, hadday noqoto business administrationkii, speaker hadday noqoto, dee inaadeer xukuumaddan imika uu hadda soo dhigasay hal qofoo ama hal wasiiroo hadlaya ama maxay hayday xukuumad yacni u cadcad inay aqoonsi meel keento, horta uma arko anigu waxaan meesha ku arka dee.
Waayahay.
See loola shaqeynaya marka?
Inaad wax weeyaan horta xukuumaddu waxay jirtaa muddo bila jirtaa, 30 cisho weli iminku bay gaadhay. Systemkii dowladnimo weli lamay wada wareegin oo xukuumaddii iyo dee magacaawdii magacaawad og tahay, weli xitaa kuraasi badan baa hadhow, weli ma bahlaysin. Ilma adeerayaal, hal mida meesha taalla, xukuumaddan xukuumadda xilli la mucaarida maaha. Cabdiraxmaan Cire maxaa loo dhiibay baa meesha taalla. Inaadeer Muuse Biixi waxa loo dhaariyey Somaliland oo shan gobol ah oo ummaddeedu ay mid tahay oo ciidankeeduna awood leeyahay, Somalilandna ay Laascaanood joogto, markhaati baad ka tahay. Caawada aan kula hadlayo ciidankiina og buu jooga Laascaanoodna, Khaatumay la baxdo, calankana ka buluugaya. Iska daa inaynu dib ugu noqonee, dadkeennii baa lagu kibray oo Burdhaqayn iyo Ceeri Gaaba dib lagu soo weeriye lagu leynaya. Hal qof oo ka hadli kara iyo hal qof oo ciidana oo dadka ammaankooda sugi kara ma jiro. Haddii la kuidmaya cidda sababtayna markhaati baad ka tahay. Okay, Isaaq gudihiisa baa xabad isku qaato, qabyaaladu heerkii gaadhay markhaati baad ka ahayd. Musuq maasuq iyo kibir iyo dad lagu xidho iyo xitaa dad iyo madax iyo carruurtoodii is garab yaacaysa ummad ku kibiraysaa. Xukuumaddii horaa laga hayay iniga weyi runta inii sheegaya. Maanta Gadabuursi Somaliland kuma aha, bihabi kuma aha. Ilmaadeer, waa la hadlaa, looma hadlo. Waa la hadlaa, layskagama hadlo. Haddii la kuidmaya ninkan looma dhiibin dalkii Muuse maalintii loo dhiibay, dal burbursan oo uu siduu yahay markhaati ka tahay baa loo dhiibay. Inta uu dhisayo inaad hadashaan xaqba ma leydin, wayna xishootaan. Waxaad baabiseen iyo qurunkii aad ku xaarteen baa la hagaajinaya, la nadiifinaya, riji la marinaya, la udgoonaysinaya. Idinkaa ku xaaray meeshan baabiyey qurun yahow. Su-aasha kale waxay tahay, idigu waad jilicsan tihiin, waa qasab inaad dowladnimada aamintaan, isma dhaqaajin kartaan haddaan idin leeyahay, because qofku hadduu jilicsan yahay danta waxay ugu jirtaa inuu dowladnimada iyo calanka uu qasab isagoo bisad ah uu gacanta u taago, because ma dhaqaajin karo, waa jilicsanba. Jilicsantan waa la hogaamiyaa, runtaa kuu sheegaya. SNM bay idin hogaaminayeen.
Ma annagaa jilicsan?
Haa, jilicsan baa tihiin. Maxaa samayn kartaan? Carruur iyo isdhaqaajin karaa ma dadkiina jabhad baanu samaysan intaad tiraahdeen, jabhaddaad samaysateen kuwii qalbadda idin jibiyey magacyadoodii baad soo koobiyeysanaysaa, leedahay hebel waraan ayaan soo qaadanayna. Markaasay intay gabadh buuran oo shaf weyn leh oo nin Garxajisa furo u ooyeysa intay sawrin la soo gasho ayay idin soo geenaysaa Maasuur, markaasay leedahay shawaarmaa la cunayaa, shawaarma.
War bal horta gabdhaha iyo waxaa eeg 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 xikmaagu gabdhiya waxaa inaga daayo waxaan kuu sheegaya.
Shawaarmaa la cunaya. Gabdhaha maaha, jilicsan baa tihiin, aabihiin wase ma rag idima hogaamiyo? Waa maxay dumarka sawirkeeda la gelaya?
War annagu weli maana war de ninkan war ninkan
Jabhadda waryaal jabhadda dumarka la yidhaha inaad haddaad wax samaynaysa car sameeya, car car yaa dhaqaajin kara hadday rag xilimi nagu jirto.
iikaadi ninkan eeg horta walaal, horta reerku iikaadi xikmaagu reerku waa reer ballaaran.
Reer baa jira, reerka jira waayo hagu jira, reerku jira.
Bal iikaadi dee reerku waa reer ballaaran inaad horta u kaadi inaad.
Waar wax ballaaran ma jira inaad ku fayla dowladda haddaad dhaqaajisaana qoortan idinka jaraya. Bisalaad Muuse Biixi baa idigu jiray libaax san la laba xiniyoodla ah. Anaa caawa dhunta idin sheegaya, Muuse libaax ahaa, idigaa gowracay. Aabihiin jilicsanta ka wase, idinkaa gowracay Muuse Biixi oo xiniyaha qabsaday, period. Kuwa xiniyaha qabsaday waa iniga. Taajiriintaadii baa ka dhaqaaqay, suldaankaagii baa ka dhaqaaqay, dadkaagii baa ka codeeyey. Social media caawa aan joogno dad qaar qabyaalad bay ka dhigeen, qaarna waxay ololihii ku soo gabagabeeyeen inay sawirka calaamadda Kulmiye ay saartaan. Isagaa tol waayey, cid kale markuu eersan waayey cadhadii ciilkii isaga labada dibnood qabsaday barta ka dhaqaaqay. Ciilku adiga ku qabaa isaga ka daran kalu hayo yaad eersanaysaan. Jilicsanaantiina kaana halkaa dhigtay ninkeed cunana iniga ah. Ma mid ii sheegay kiina ragga aana intaad gowracdaan oo baabiisaan ayaad calaacal ka oydaan. Caawada anuu haddaba kuu sheegayo, Garxajis iyo Habar Jecla waxay kugu talagaleen 30-ka sane soo socda inaad kabahooda hoostooda ku jirto, waana qasab adoo bisadana ku hoos jirto. Caraf dhaqaaji waa kaasi. Jabxaad baanu samaysanaynaa oo shuwaaru baanu cunaynaa. Xagee
Kuwan aad ii sheegayseed Habar Jecle iyo Habar Yoonista aad sheegayso futadoodaan ilaaliyaa. Inama yaroo jaamac aan ka ilaaliyaa maalin walba ay soo qaylinayaan.
Xageed ku ilaalisaa? Xageed ku ilaalisaa?
Caawadaa haddaan ii kaadi caawadaa haddaan jiidda ka soo baxo, caawadaa haddaan jiidda ka soo baxo, wallahi 30 daqiiqa lagu qabsanaya, hooyadood lagu wasaya iyaga iyo hooyadood.
Xageed ku ilaalisaa? Xageed ku ilaalisaa? Oo jiidee ku jirta? Waa tan lagu leynaya Habar Awar Ceeri Gaabay, maxaad uga hadli weyday? Oo meydkaaga maxaad usoo qaadan weyday?
Waa laga soo baxaya, way ka soo baxayaan. War waxaan oo dhan dee wada hadal
Inaadan mid idiin sheegaa, laa xawla walaa quwata illa ha eeg, hadalka cad lagama gubto.
shirweynihii baa dhintay.
Anu anaa Habara wala Sacad Muuse horta sheegay, hadalka cad waa qurux badan yahay. Inaadeeray rag rag ah oo ficil leh oo wax samey ma dad kule waxbaanu samaynaynaa oo intay qol soo furaan wixii ay leeyihin waan samaynaynaa oo banaanka keenaya oo dumar dumar unba hadlaya, ragma ma hadlayaan. Inaadeer mid baan idiin sheegaya, idima caayi markaasaa idin leeyahay, laakiin runtan idin sheegaya, raganimo iyo ficil wax lagu sameeyey Ilaahay idima dhalin, ummadda iska dhex jira.
Wareedhe.
Runta ma doonaysaa?
Dee waad nagu rafatay in adeere, waxaan kuu sheegayaa haddaba, annaga nama taqaanida, waadna baran doontaay. Bal u kaadi, xukuumadda sanad baanu sugaynaa, wixii ka dambeeyana waa lagula xisaabtami doonaa wax walboy geysteen. Iminka wiilashaa lagu laayay dhintay ee askarta ahaa ee militariga.
Maxay geysteen? Maxay geysteen Maxay geysteen ay sameeyeen Nimanka maxay
Ii kaadi. Ii kaadi, wiilashaa la laayay.
Isagaa isla saxana ninkan maayadiisa xikmaawo.
Wiilashaa la laayay waa wiilal iyaga maanta deegaankooga dufaacaya. Haddii ay waxaa xumaanta ay hadda ay wadaan ay sii wadaanna, waa laga soo bixi doonaa. Iyaga iyo Jaamac Siyaad iyo beelaha Warsangeli way is arki doonaan. Aniga deegaankayga Habar Awal hadday noqoto, waa min Burco ilaa Gabiley ilaa Wajaale, deegaankaygaan kusoo noqon doonaa. Deegaan nin kastaaba deegaankiisa isagaa dufaacan doona. Soo waxaad garatay maaha? Nin kastaaba deegaankiisa isagaa dufaacan doona.
Miyaad ka difaacaysaa marka inaad deegaankaaga soo weeraray? Sheeg.
War deegaankayga aniga markuu soo gaadho dagaalkuumaan dagaalamaya, inta ka horraysa ma dagaalamaya.
Waayahay, iminka ma dagaal baa ku haysta? Ma cid baa ku soo weerartay? Yaad ka difaacaysaa? Ma Garxajis baa ka difaacaysaa deegaankaaga kugu yimiday?
War ya dee maad fahminba hadalkayga, maad fahmin.
Ha.
Waxaan ku idhi iminka soo wiilal laguma
Kibirkan idahaya muxuu yahay? Leena jabhadaan jirin baanu samaysana ud leediin, waa maxay?
Jabhad anigu anaga ku idhi jabhad baan samaysanaa. Inaan kan yare meelaha iska marmarayay iyaga caadifadu ay qaaday baad sheegaysaa. Ani reerkuna aynan wadan, cidina aynan wadan miyaad sheegaysaa adigu? Ma reer baad jabhad samaystay weli oo hub iyo tigna ka soo qaatay?
Waninkan waa Sacad Muuse hagaagsanaaba. Ilaa Sacad Muuse ka tahay qodhe xere mijibar kor baa tahay.
Reer Liibaan.
Nasab waaye ninkan.
Wallahi waa cadaab manaan garan. Reer Liibaankaasi waa cadaab weeye. Reer Liibaanka iyo Makaahiilka iyo
Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, waxaan kuu sheegayaa in dee dacwalayna waa kanoo dagaalaan nagaga socda.
Ma reer Liibaanka waan u qiraya. Reer Liibaanka waa niman adoo dagaalama. Anaa hadda kule. Sacad Muuse kale yaa dusha. Reer Liibaan waa dagaalamaan.
Marka
Waa qori cad, waa sida adigoo
Ibraahim waa dagaalamaa.
Waa isla xiiqnaye.
Makaahiilku waa dagaalamaa.
Wallahi nin dulqaad la weeyaa wallahi, laakiin
Dee waaba reer Liibaan.
Marka waadna garaacday, waadna meyd garaacday, waa iska kaa
Waan gartay inuu Sacad Muuse Liibaan ahaa yahay.
Marka way hagaagaysaa.
Waaba Liibaan yaa sifa.
Waxaan kuu sheegayaa marka haddii Ilaahay idmo, horta wax walba khayr bay ku dhammaan doonaan. Dee xalay toole waxaa la ii sheegay in meeshii Dacwoley ciidamo fara badan lasoo kordhigay oo weli aysan hawshaasi aysan dhammaan. Dhinacan kale barigii imika waxba dee kama jiraan hadda oo dagaallo fara badan kama jiraan, ma garata? Oo hadda waxoogaa way iska istaagtay. Dee ciyaari waa gelin dambe, xukuumaddana waa lala shaqaynayaa, laakiin hadday xukuumaddu wax qalloociso sidii loogu talagalay ay keeni weydo, ay keeni weydo, dee waxa weeye markaasaa la mucaaridaya. Iminka bil bay jirtaa, weli waa la sugayaa.
Sax.
Xisaabuhuna way iska iman
Inaad reer Liibaan bato, reer Liibaanka ana xiniyaha u qiraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Liibaan hadduu xaggaa soo istaagana wax waa samayn karaa, ana hadda kule.